Ciidankii Biimaal oo markii hore ciidan beeleed ahaa waxaa loo aqoonsaday hadda ciidan dowladeeda loo aqoonsaday. Ciidankaas oo markii hore kasoo jeeda beesha Biimaal iyo maanta hadda la dagaalamayo Al-Shabaab. Marka beeshii markii hore ka yimid gobolada dhexe ka yimid oo dagaalada waday oo ku miirmay Al-Shabaab galay, waxay hadda ay damacsan yihiin marka gudaheed waxa ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. Waxay rabaan inay yidhaahdaan Al-Shabaab maehe, waa annaga beel hebel yaa marka ka dagaalamayno. Taasna wax kama jiraan, waa Al-Shabaab wax dagaalamayo.
Ciidanka beesha Biyomaalna aada sheegtay dowladda ayaa hubaysay oo aqoonsatay oo hubaynaysa. Siday suurtagal ku tahay inay Al-Shabaab gudaha magaalada Marka ka dagaalamayaan?
Dagaalka hadda badi ahaan wuxuu ka socdaa magaalada Marka Gudaheedu ka socdaa, hadeeru ka socdaa.
gudaheeda.
Bar magaalada waxaa joogo Al-Shabaab, barka kalena waxaa joogo Bimaal. Ciidankii Bimaal waa ciidanka dowladda hadda, laakiin waa ciidankii ka aas-aasmay maleeshidii iyo mataqan dhalinyaradii Bimaalo hore u dagaalamay, ciidankii ka aas-aasmay oo hadda ciidan dowladeed noqday yaa Marka dhinac ka joogo, dhinaca kaleetana Al-Shabaabaa joogo.
Wahagaag Gariiqaan, waraysiiyo dhowr ah oo horey kaaga qaaday xilligii dowladdii Xasan Sheekh ee uu mas-uulka ka ahaa, waxaad eedeymo dusha uga tuurtay dhowr jeer in ay xukuumaddu hubaynayso beelo aad ku sheegtay inay gobollada dhexe ka yimaadaan, balse iminka waxaad caddaynaysaa in ay dowladda iminka jirtaa hubaynayso beesha Biyamaal. Isbeddelka noocaasihi xaguu ka yimid aragtidaadu?
Taa waxaa ka dhashay in hogaamiyihii ciidankii Bimaal in looga yeero Taleex Xalane, ilaa asbuuc meesha uu joogo uu marbixin mataqaana meesha aqoonsiga meeshu ka yimid. Aqoonsiga wuxuu ka yimid ciidankii dowladda oo ciidankii Bimaala u muuqday ciidan mataqaana waxtar leh, ciidan dagaalyahana. Marka 6 sana lasoo dagaalamayo, dagaaladii way barteen oo mataqaana maxaa la habkii laga dagaalamaya barteen, meelihii la gelaya barteen. Marka waxay noqdeen ciidan mataqaana mintid ah oo howlga oo howlkar ah oo wax qaban karo. Marka Afrikaankii AMISOM mataqaana borosborosgeli ayaa warbixintii ay gudbiyeen oo dowladdii u gudbiyeen yaa keentay in ciidankan dowladda loo aqoonsado ciidan dowladeed. Waxaa loo keenay, maxaa la yidhahdaa, dareeskooda ayaa loo keenay, qeyb qeybaa laga dhigay. Qeyb mushahara loo bilaabay, way qaataan, qeybta kalena mataqaana maxaa waa lasoo socdaa. Laakiin haddaad aad i weydiisay sidee uu ku yimid, maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga waxaa keenay warbixin ay bixiyeen AMISOM.
Marka Gatanow, haddii dowladdii hore ee Xasan Sheekh, sidii aad horay uga sheegtay barnaamijyo aan kugu wareystay, ay hubeynaysay beelaha ay haysaan ee deegaanadaas maleeshiyaadkoodu ku sugan yihiin, waxaad caddaynaysaa tan Farmaajona inay hubeynayso maleeshiyada beelaha Biyamaal.
Horta waa saas, laakiin waa laba mataqaana fikradda kala gedisan ee maxaa la yidhahdaa ujeedada kala gedisan. Ujeedada dowladdii hore ay u hubeynaysay ciidankan ka yimid Galmudug wuxuu ahaa, wuxuu mataqaanaa ku salaysnaa taageera beel buu ku salaysnaa, beelaa la taageeraya. Oo maxaa yeelay ciidankii dowladda oo joogay Shabeellaha Hoose yaa loo fasaxay inuu la dagaalamo maleeshiyada Biimaal.